Aroos Masaari ah ayaa qabsaday baraha bulshada tan iyo markii muuqaal laga duubay ninka arooska ah oo dhukanaya cagaha aroosadda. Si kastaba ahaatee, sababta cagaha uga dhunkaday ayaa ah kalgacal iyo ixtiraam marka loo eego waxa ay labadaasi isku muujiyeen. Waxaa soo baxday in gabadhan oo 40 sano jir ah u dhalatay waddanka Suuriya, Suusan Raslan, ay la kulantay ninkeedan iminka guursaday oo ay jeclaatay isaga, taasoo ka dhalatay mowqif bini'aadantinimo iyo mid akhlaaqeed. Waxa ay sheegtay inay jeceshahay daacadnimada, saaxiibtinimada iyo amniga ninkeeda. Waxay ka sheekaysay xaaladda ay isla soo mareen iyo deeqsinimadiisa markii ay dhibaato weyn soo martay oo uu garab istaagay oo uu kaalmeeyey. Waxaanuu ku yidhi: "Guriga walaalka waa uu kuu furan yahay adiga iyo carruurtaada." Gabadhan ayaa waxay ka mid ahayd dadkii ka soo qaxay waddanka Suuriya. Lamaanahan oo ku heshiiyey inay isguursadaan ayaa arooskoodaasi sabab u noqday muuqaalka arooskooda oo aad u faafay, kaasoo ninka arooska ahi uu dhunkaday cagaha aroosadda. Mar la weydiiyey 50 jirka reer Masar ee caruuska ah, Maxamed Abdul, waxa uu sheegay Alcarabiya.net in uu raadinayay haweenay qiimaysa qiimaha uu leeyahay, waxaana uu sheegay inay ka codsatay iyadu inuu guursado, taasoo ah waxa ay samaysay Suusan. Jawaabtii uu ka bixiyey waxay noqotay inuu u qaban doono aroos qof kastaaba la yaabi doono, waxaana uu intaasi ku daray in aanu u samayn habdhaqankaasi si uu u noqdo mid dadka ay hadal hayaan, islamarkaana aanu ugu tala jirin inuu noqdo habdhaqan xun, balse uu sameeyey maadaama uu si dhaba u jeclaaday, islamarkaana uu ogaaday in ay taasi ka mudan tahay, maadaama ay ka codsatay inuu guursado oo ay siisay qiimihiisii. Sidaasi darteedna waxa uu ku qasbanaaday inuu siiyo wax ka badan intii ay filaysay, xitaa haddii ay qariib ku tahay. Guurad Cunaabi, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.